Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa galabta ku soo laabtay dalka, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka qaranka. Waxaana taliyaha iyo saraakiisha markii ay soo duulayeen dalka Itoobiya kasoo sagootiyey saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ayaamihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Itoobiya, halkaasi oo kula kulmiyey saraakiisha iyo taliyayaasha sarsare ee ciidamada Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.